Hooyooyin Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa biyodhaamin u sameeyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Bilisa oo dhaca duleedka degmada Afmadow. Deegaanada ku teedsan degmada Afmadow ayaa waxaa laga dareemayay biyo yari iyo abaaro saameeyey dadka iyo dunyaduba, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey maamulka degmada uu gurmad biyodhaamin ah u sameeyey dadka ku nool deegaanadaasi. Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey biyodhaaminta oo la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa u mahad celiyey hooyooyinka biyodhaaminta u sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin alla ilaah wanaagsan ee walaalahayna islaamka ah ee noo keeneen biyo, waana ku mahadsan yihiin. Annagoo alla ilaah ee waqti kul oo abaar lagu jir, waxaa weliba aan sii rab lahayn in wax ka sii siyaasan ay noo qabtaan, sida alla ilaah madarsa ama iskuul wax un ay noo hagaajiyaan muslimiin lahayn. Intaasaan ku mahadsan aan alla aan.
Alxamdulilah, wal nimca Ilaahay waa un baahan, waan oomnaani biyo Ilaahay noo muslimiinta oo soo dhiiba wayna soo gaareen, alxamdulilah.
Sheekh Axmed Cadow oo ka mid ah culumudiinka degmada ayaa u mahad celiyey hooyooyinka bixiyey qarashka biyodhaaminta loogu sameeyey dadka danyarta ah ee ku nool kaamka Bilisa iyo sidoo kale deegaanada hoostaga degmada Afmadow.
Insha Allahu tacaala, kolley waa arkaysaan dadka walaalaheenna ah oo tabaalaysana. Insha Allahu tacala waxaan u keennay biyo. Biyahaasna waxaa soo sadaqaystay gabdho oo qurbaha jooga. Insha Allahu tacaala, markay arkeen kuleelka iyo dhibka jiro ayay waxay isku soo dardareen lacag. Insha Allahu tacaala, lacagtii ay soo direen kadib xaafadaha aan waraabinana waxaa weeye 11 xaafad. Waxaa 12 ku ah xaafaddan hadda aan joogno oo Bilisa. Insha khayr Allah siiyo. Barnaamijkana waxaan ugu magac darnay "Jeebkaaga ka bixi ee jeebkaada geli". Gabdho walaalaheenna oo muslimiina ayaa hawshaas soo bilaabay. Insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala nin kastoo ku dayanayo arrintaa iyada ah in uu ka qayb qaato insha Allahu tacala. Intaasaan doonaynaa.
Hanad Cabdiisuf, warbaahinta Jubbaland, Afmadow.